Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigii oo Yaasiin ah mar kale. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo dhawaada. Waxaanu halkii kasii wadaynaa amaan aan ka caajisay waayadan dambe wacyigelintii aynu wadnay. Waxaa su-aalo fara badan la iga weydiiyey arrimaha caruurta. Goormaa micnaha caruurta la korinayaa, goormaa ilmaha lala sheekaysanaya, goormaa ilmaha, yani dhowr marna waan ku celiyay, hadeertana waan sheegaya, way ka daali maayo insha Allah. Ilmaha waxaad tababarka iyo noloshaba ay u bilaabanaysaa marka ay saa u dhashaan. Marka ay maaragtay gaajoodaan inay hooyaan, waa signal adiga iyo ciyaalka caruurta ama cunuga yar iyo waalidka ka dhexeeya inuu oohin wax walba ugu sheego. Haddii xafaayadii saxaro u dhex fadhiyo iyo hadduu kaadi dhex fadhiyo iyo hadduu gaajaysan yahay iyo hadduu cidlo dareemo iyo intuba, maaragtay, inuu communicationkiisa, wadahadalka adiga iyo waalidka iyo caruurta u noqdo inay ooyaan. Markaas unbaad adiguna baaraysaa, marba mid baad eegaysaa si aad u hesho meeshii markaas ugu habboonayd oo uu ilmahaasiti ku aamusi lahaa oo uu maqsuud ku noqon lahaa. So waalidiin baa waxay weydiiyeen, ilmuhu dee haddii 3 jir yihiin, 4 jir yihiin oo aanay hadlaynin, maxaynu samaynaa? Su-aalahaas way soo bateen, maaha hadda keliya in la weydiiyo, dhowr mar hore la weydiiyey. Runtii haddaad cajaladahayga dhegaysataan amaad sii qaybisaan, aad baan ugu faraxsanaan lahaa. Waxyaabo badan oo aan caruurta waalidiinta iyo korriimada aan kaga hadlay baa jira, YouTube-kaygay ku jiraan dhammaantood. Yaasiin Cabdullahi haddaad ku qortid waad helaysaa, waad arkaysaa. Muxuu ahaa, caruurta marka ay 4 sano iyo 3 sano jiraan oo aanay hadlaynin, may wax caadi ah maaha, absolutely wax caadi maaha cunug 3 jira oo aanan hadlaynin. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay waalidiintiiba iyagu waxay u haystaan ilmahan inuu hadalkana yaqaano, wax walbana fahmayo. Yacni in aad wax fahamtid iyo in aad hadashid waa laba shay oo kala gooni ah. Wax waad fahmi kartaa adigoonan waxba hadli karin, laakiin hadalku laftiisu yani waa communicationka dadka idin adiga kula hadlaysa. Haddii kaleeto waxaad noqonaysaa qof yani carab badan ama frustration ku hayo oo dagaal iyo buuq badan oo maaragtay boodbood iyo rabsho badan, because cunugu ma haysto luqad uu adiga waalidka ah kugu sheego baahidiisa iyo waxa uu rabo. Adiga unbaa qiyaasaya oo waxay kula tahay unbaad samaynaysaa, laakiin ma aha waxa caruurta iyaga ka yimid, iskood uga yimid. So sidaas darteed ba marka waxay u baahan yihiin ilmaha inaad la hadashid. Waalidiin badan baa waxaan kaga waaniyaa, war caruurta sida caruurta idinka caruur ha iska dhigina oo sida caruurta ha ula hadlina. Idinku mar walba aad ilmihiina la hadlaysaan, waxaad ula hadashaan sidii qof weyn, ilaa adigu wax kaa baranayaa qaabka aad u hadlaysid. Marka adigii wax kaa baran lahaa haddaad sidii caruurtii aad u hadasho, dee ilmahaasaytina kasii daran buu u hadlayaa. Marka muhiim waaye micnaha ilmaha markaad la hadlaysaan laftooda, ilmaha yaryar baan sheegaya weliba, ilaa iyo 5 jirka iyo 7, 6 jirka ilaa 7 jirka, inaad ula hadashaan sida qof weyn. Micnaha maaha 7 jirka iyo 5 jirka markaan ku leeyahay inaan kuwa kalena ka reebay, micnaha waa kuwa ugu yaryar ilaa iyo 7 jir, 8 jir, 9 jir. Maaha micnaha inuu dhaqankiisa si qof weyn noqonayo, laakiin si uu kaaga barto mustaqbalkana uu adoo kale u noqdo, waa inta uu yaryahay waa inaad ku abaabisaa sidii qof weyn inaad ula hadasho. Haddaanay jirin cudurro kale ama astaamo kaleeto ama cudurro kale haddaanay jirin oo cudurka uu micnaha ama cudur uusan jirin oo hadalka uu ka dahay, wax caadi maaha. Marka adiga waalidka waxaa lagaa doonayaa inaad sida ugu dhaqsaha badan leh aad la xiriirto dhaqaatiir, aad la xiriirto si cunugan loo baaro waxa ka qaldani maxay yihiin, si cunugaasiti yani inta ay wax bilow ku yihiin, waaba hadday bilow yihiinba, in uu helo caawinaad deg deg ah oo markaasba maaragtay uu la qabsado, idinkuna aad la adapt garaysaan oo adinku laftiina aad maaragtay meeshii kala jaan qaadaan. Ilmaha marka aad la hadlaysaan waa inaad hoos u fadhiisataa, waa inaad dherarkiisa isla mid dhigtaa, si inaad korka haddaad soo istaagtay ilmihii wuxuu dareemayaa inaad handadaysid oo kaleeto, wax weyn oo dushaada kor taagan oo saa markuu u eego uu ka naxayo, uu ka argagaxayo. Looma baahna. Adiga waalid baa tahay, waxaa tahay qofkii markay dhibaato banaanka, dhibaatada marka ay dhacdo, qofkii loo soo carari lahaa, loo soo dugsan lahaa. Adigii marka haddaad noqoto maaragtay bahal laga baqayo oo kaleeto, iyadu lafteeda ma fiicna. Taas micnaheedu ma aha micnaha inaad wax walba oo ilmuhu yiraahdaan inaad samaysid, maaha, absolutely maya. Adigoo naxariisanaya ayaad maya maya dhihi kartaa, ma garanaysaa, oo ilmihii ay baran karaan in wax allaale iyo waxa ay rabaan adduunka aanay heli karin. So fariiso hoos, muxuu ahaa, u fariiso, la hadal. Xitaa hadduusan hadli karin, yani Waxa aad diidan tahay waa inaad u sheegtaa, tiradaa, "No, waxaan waa qalad, ma doonayo, waxaan waa necbahay." Yani waxa aad samaynaysaa necbahay maaha inaad adiga ku necbahay. Waa inaad u kala saartaa falka uu sameeyey iyo shaksiyadiisa waxa ay tahay. Identityga ilmaha waa inaad kor u qaadaa. Maalin dhaweyto waxaan arkay inan Soomaaliyeed, runtii qalbiga aad iyo aad iyo aad maaragtay ay ila xanuunsaday wallahi. Inan Soomaaliyeed baan arkay oo dhahaysa, yacni, aniga waxaan rabo ma sheegan karo because waxaan kusoo koray walaalo badan, micnaha qoys tiro badan oo aanan kan ka haysanin boos aan aniga ku leeyahay. So sidaas darteed micnaha waxaa igu adag waxa aan raba inaan sheegto, xitaa nolosha private lifekayga. Waa gabar qaangaaro weyn wey hadda. Yani ilaa iminkay saameyn ugu leedahay bay ku leedahay, micnaha inaan yani noloshayda aan waxa aan maaragtay inaan leeyahay wax personal ah, because caruurta aan la soo koray weligay ma helin, bay tiri, meel personal ah, micnaha ama shaksiyan aniga waxaan aniga shaksiyan aan u leeyahay. Caruur badan baa ila dhalatay, weligeen ma aynan aqoonin, bay tiri leedahay, micnaha sida aan wax u yani sidii aan wax u su-aali lahaa iyo waxa aan rabo. Maanta waxay leedahay waxaan aadaa dad therapy ah, micnaha therapy waxaa weye psychological, dhaqaatiir baan aadaa, bay leedahay, oo aniga maaragtay iga caawiya in aan dib isu helo qofka aan ahay. Yani dhibaatada waalidiinta ay geysanayaan micnaha meeshaas ma kala dhex bici kartaa? Waatan inantii iyadoo hadlaysay, bal ila maqal.
I don't know about a lot of you guys, but me personally, I've been raised in a household where I was very selfless. So I never knew boundaries. I never understood boundaries. I never knew how not to share because I grew up with so many siblings. So I never knew how to ask for what I want. One thing my therapist taught me was that you are like a cup. And when your cup is empty, nothing's going to flow out. Nothing's going to flow out from an empty cup. You have to make sure that your cup is so full that whatever's flowing out of your cup is what you can offer people.
So marka yani adiga waalidka ah markaa sideebaad dareemeysaa, yani sideebaad dareemeysaa in ilmahaagu marka ay qaangaar noqdaan sida inantan oo kaleeto, in ay yani ilmahaagu aysan xitaa noloshii normalka caadiga ahayd ay dhib ku tahay, inaanay garan karin qofka ay yihiin, ma garanaysaa, inaanay waxba sheegan karin? Waxyaaba badanoo waxaa jira ilmahaaga aad la samayn kartid oo aad u samayn kartid aan si ay xataa concentrationkooda ay u baxaan, oo telefishinkiina laga damiyo, waxyaabaha laga damiyo, kaale la yiraahdo, sheekooyinka sheekaba sheekaday ka macaan tahay aada u aliftid, xataa qaarkood haddaanay jirin xataa adiga aad samaysid, si ay ilmihii aad usoo jiidatid oo aad meesha aad rabto u keento, inaad cuntada wada karisaan, inaad tiraahdo, "Warkaale, meeshan iga tirtir," ama adiga waxaad leedahay, muxuu ahaa, basasha jarjaristeeda ama halkan. Waxaan soo xasuustay Soomaaliya markaan joogna, aniga laftayda aan caruurta ahaa iyo xataa dadka in badanba oo dee caruur ahayd. Soomaaliya waxaa la keeni jiray bariis uu ku jiro dhagxaan ay ku jiraan, masaf baa lagu shubi jiray. Masaftaasaytii baa marka loo kala sooci jiray bariiska iyo dhagaxa la kala sooci jiray. Yacni samayntaas meesha ay samaynaysid runtii concentrationka qofka ayay aada u badisaa. Marka bariiskii marka aad kala gurayso, kala shaandhaynayso dhagaxii iyo bariiska aad kala shaandhaynayso, waxay u baahan tahay micnaha concentration, because bariiskaasiti micnaha haddii dhagax lagu arko oo hadhow dadka cunaya ee dhagax qaniinaan, ma garanaysaa, qofkii bariiskaa shaandheeyey waa adiga lagu qabsanaya. So marka of course way jiri jirtay xataa bariis dhagaxda oo la qaniino, iyada lafteeda way jiri jirtay, laakiin mar walba waxaa dib loogu soo noqon jiray cunugii ama qofkii waxaa sameeyey, si uu maalinba maalinta ku dambeyso uu ugu fiicnaado ilaa aakhirka bariis dhagax la-aana la helo. Ama waalidiintaaba kasii controli jiray. Marka ilmaha loo dhiibo waxaa dhihi jiray, "Ken, maalin walba bariis dhagax ma jiray?" Bay baari jireen, ma garata? Yani inaad cunug walba oo guriga ku joogo uu lahaado meel uu isagu mas-uul ka yahay. Mas-uuliyadda ilmaha waxaa lagu bilaabaa marka ay yar yihiin, ma garanaysaa? Absolutely, inay qolkooda iyo sariirtooda ay mas-uul ka yihiin iyo dharkooda. Haddana taas marka la dhaafo, inay meel kaleeta mas-uul ku leeyihiin.
Mas-uuliyad ku leeyihiin. So marka in cilmihiina la dhaho waxa ha sameynina, hooyadii aabihiina ay telefon iyo bahal ay iPad iyo Facebook iyo TikTok ay ku jiraan, iyada lafteeda okay maaha. Micnaha wax wanaagsan maaha, lama dhihi karo. Micnaha baahida adiga aa leedahay bini aadan ahaan buu isaguna leeyahay ciyaalka, maganaysaa? So marka waxaa fiican micnaha inaad si aad isu barataan ilmihii, aad idinku dhammaantiin aad wada joogtaan. So marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa arrinkayga, waxaan kusoo gabagabayn lahaa, please, yani ciyaalka yaryar iyo kuwa dhalinyarada iyo kuwa rooroon dhammaantood, war wakti siiya, yani wakti siiya aad kula sheekaysataan inay shaksiyadooda banaanka soo dhigaan. Waa dhibaatooyinka micnaha waxyaabaha aan aragna maanta, 20 jiro, 25 jiro, 30 jiro, micnaha xataa social mediada isku qaawinayo, waxay doonaan sameynayo, iyo qaarkood microphone inta laysugu dhiibo iyaga iyo qabiiladoodii, ehladoodii meeshay ka yimaadeen dhammaantood wada caynaya, because caqli ay isku kala celiyaan lama siinin, lama barin. Waxbaa ka dhiman maskaxdooda, base-kii iyo miisaankii baa ka kala dhiman, magaraysa? So waxaasito dhanna waxaa keenay waxaa weeye guriga ay ka yimaadeen iyo waalidka ayaa keenay. So marka haddaad rabtid ilmahaagu inuu mujtamaca la qabsado, mujtamaca la boodo, mujtamaca wax la qaybsado, adiga waxaa lagaa doonayaa marka waalidka ah inaad ilmihii barbaartid, barbaarisid, tababartid, wax u sheegtid, wax ka dhaadhicisid, shaksiyadiisa kor usoo qaadid, yani självförtroende ama garatay self confidence waxaa la yiraahdo, isku kalsoonaanta qofka inaad kor usoo qaadid, si aad yani ciyaal cunugaagii aad uga dhigto cunug meel kasta hadduu maro ku yani ku najaxaya oo ku guuleysanaya. Marka intaas ayaan rabay inaan kusoo gabagabeeyey. Waa anigii oo Yaasiin Cabdulaahi ah, waxaan idinkala hadlaya, soo hadlaya magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Inta aynu barnaamijyadan oo kaleeta aanu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo weersan.